Barnaamijkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa sheekada inanta la yidhaahdo Yusra Maxamed oo maalmahan u dambeeyey aada loo wareejinayay ama lalahaa cadaalad darro ayaa lagu sameeyey. Inantaasi ma iyada ayaa wax dulmiday mise iyada ayaa la dulmiyey oo cadaalad darro lagu sameeyey? Maxaa ka jira in shirkadda Dahabshiil ay dulmi ku eriday ama niman waaweyni intay u tashadeen isugu tageen shirkaddii ka eriyeen, haraasi ku sameeyeen? Yacni waxyaabaha maxaa ka jira? Ma iyadaa beenta samaysanaysa? Waxaan haddaba ku hayaa sheekadii oo aan baadhitaan ku sameeyey madax bannaan, aniga oon labada dhinac midna dhinaca saarayn, amaba aan soo helay sheekada dhabtaa ee inantaas, inaan waxba lagu samayn, cadaalad darra ayna tirsanayn, laakiin iyadu ay qoxoqonayso kaarhka victimka, iyada oo soo dhex martay welibana dad waaweyn oo feministi ah, yacni dad in ka shaqeeya waxyaabaha feministka iyo waxyaabaha oo ay ka mid tahay islaanta la yidhaahdo Farxiyo Cabsiye, iyada oo markaasi hatigaad ku samaynaysa nimankaasi. Bal haddaba sheekada marka aad dhegaysato, labada dhinac cadaalad u samee. Adigu hala ooyin hal dhinac haddii aad maqasho, dhinacii kale ee dulmiga laga sheeganayana doon. Taa tusaale waxa kugu mudan, waxaa lagu yidhi haddii aad aragto qof calooshu ka soo dhacday oo calooshiisii halkaa ku sitaa, ha odhan qofkan waa laga gardarnaa, waa lasoo dilay, ee bal raadi inuu qofkii kale kusoo dhuftay isagii meyd yahay, armaa qofkiiba lasoo gowracay oo kani uu dhaawaciyay. Hubsa wax, ha iska caran. Gabadha oydaba ha la ooyin, wixii dhacba ha la dhacay. Baaritaan samee, raadi xaqiiqada dhabta, waxoo dhan samee. Aan ku horreyna ee haddaba yay ka cabanaysaa gabadhani? Siday u dhacbaysaa sheekadeedu oo dhammaystiran baan ku hayaa. Ha iga degdegin. Muuqaalka marka aad dhammaysato kadib ayaad bixin kartaa tacliiq ama commenti ama aad fikirkaaga ka dhiiban kartaa, laakiin horta muuqaalka dhammaystira, share garee, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana meel fog gaarsii. Inta aynaan taagelin, si aad u ogaato sheekada Yusra Maxamed, waxaa soo qaadatay islaantan tusaalahaan Farxiyo Cabsiye cidda ay inantani eedaynayso. Kadibna anna waxaan ku tusi doonaa sida qisada u dhacday oo dhammaystiran. Ebel horta muuqaalkii ka hore la yaro daawo.
Inantan yar waxaa la yidhaahdaa Yusra Med, waa reer Hargeysa. Weriyay ahaan jirtay, waxay u shaqayn jirtay MM TV.
TV.
Haddeerna Dahabshiil bay ka tagtay week 7 cisho ka hor laga eriyey. Ninkan isaga ah iyo nin kaloo sawirkiisii aanan hayn haddeerto. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Sacad Muuse magaciisa, waa ninkii ka sarreeyey xukumeeyeyada, iyo oday kale oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Cali iyo xulufo ay wataan ayaa dulaysta ila waa ximiye inantaa yar xin kala daalay oo halkaa u galay inan yar oo hooyadeedu xanuunsanaysa iyo walaalaheed taykeer garaysa oo weligeed ilaa maalintay dhowr iyo toban jir ahayd shaqaysanaysay, oo waxa weeyaan sharaf iyo cis iyo karaamo ka dooratay in casho lagu fuulo.
In casho lagu fuulo. Eeg, sharaf iyo cisi bay ka dooratay bay tiri in casho lagu fuulo. Ereygaasi erey culus weeye. Yacni inantu may odhanin aniga cashaa la igu fuulay oo waxaasaas ku samee la igu yidhi, warkeeda kuma hayn. Haddaad muuqaalada aad daawato, inanta Yusra Maxamed iyadu waxay sheeganaysaa in shaqa loo yani shaqa loo diri waayey. Dadkan ay leedahay waxaanay ku sameeyeen ilaa hadda ma cadaynayso waxa dhabta ee ay ku sameeyeen. Waxaynu aragnaa sawirada laleeyahay cadaalad bay rabtaa shirkadda Dahabshiil sidaas maaragtay inantaasi. Haddaba si dhaba aan kaaga sheekay labada nin ee ay ka cabanayso. Mid waxa weeye Sacad Muuse oo waa inanka ay sheegtay. Horta iyada aan kugu kala sheegay, inantan waa Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay, Yusra Maxamed baa laydhaa. Inankan ay Farxiyo Cabsiga sheegaysaa Sacad Muuse laydhaa, isna waa beesha Sacad Muuse. Ninka kale ee sawirkiisa Farxiyo Cabsiga ay raadinaysaa waa ninka Xirsi la sawiran, waxaa la yidhahdaa Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Cali. Okay, maxaa haddaba dhacay iyo sidee ayay u dhacday inantani? Muddo 2 sanaa, sida aan warka ka helayo oo aan baadhitaanka ku sameeyey, muddo 2 sana ah waxay ka shaqaynaysay shirkadda Dahabshiil. Ka horna waxay u shaqaynaysay Dhaweeye, oo waxay gashay booskii inantii Farxiye Dayaxweerar, Farax Dayaxweerar bay ayay ka shaqaynaysay markii Dhaweeye ay ka tagtay. Okay, waanu geli doonaa sheekadaa horena iyadna victimkay kaga tagtay. MMTV bay ka horna sheegaysa, sida ay Farxiye Cabsiye lafteedu sheegaysa, MMTV bay ka horna u shaqaynaysay. Okay, marka intaa laga yimaado, maxaa dhacay haddaba? Inanta waxay tiri waxaa laygu sameeyey sidaa, harassment baa laygu sameeyey, waa la abuse gareeyey, maskaxda laiga gumaystay. Sa may odhanin Waxaasa laygu sameeyey, baadaasaa layga qaastay, nimankaasaa intay igu yimaadeen igu yidhi waxa haddaad samayn weyda sidaasaad yeeli. Okay, ma kama hayno shirkaddii. Markaan baadhitaankii samaynay, waxaa noo soo baxday in inantan aan keligeed la eryin. Waxaa la eriyey, waxaa shaqada laga joojiyey dad ilaa 300 ku dhow guud ahaan shirkadda Dahabshiil dunidoo dhan. 40 kamidii waxay ahaayeen departmentka ama marketing loo yaqaano suuqgeynta oo ay iyadu ka shaqaynaysay. Maxaa haddaba shaqaalaha lagu dhimay? Shaqaalaha waxaa lagu dhimay, sida aan ka helayno shirkadda Dahabshiil, waxaa lagu dhimay laba qaab. Horta kow midi waxa weeye dadkii digniinaha haystay, shaqooyinka ka habsaamay, waxyaabahaasi qolooyinka dhalin, iyo dadka pensionska ee 60 jir iyo ka weyn, 65 jir, sidaas ayaa iyagana shaqaala dhimis lagu sameeyey. Shirkaddu dadka may xumayn ee waxay siisay xaqii ay ku lahaayeen muddadii ay u shaqaynaysay, xaqii ay ku lahayd ayay siisay. Okay, haddaba dadka la eriyey markaasi iyaduna waxaa la ii sheegay inay haysatay digniino fara badan oo 3 bilood gaadhaya. Yacni waa 3 bilood markay isku gaadhgaadho waa 90 cisho habsankood bay haysatay. Sidaa awgeed, maadaamay digniinaha haysatay, shaqadii waa laga joojiyey, sidaasaana lagu siiyey mushahar ilaa iyo 4 bilood gaadhay, yacni xaqiigii baa la siiyey. Okay, markaas iyadu shirkadda haddana si toosa ugama cabanayso, haddana waxbay shirkaddii sii dhex marsanaysaa. Okay, nimankani awoodan ma leeyihiin, authoritygan? Ninka Cabdiraxmaan Xaaji aan ka soo qaadno, inanuu dhalay baa jiro la yidhaha Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Cali oo uu isagu dhalay. Inankaa uu dhalay wuxuu ku jiray dadkii shaqadaysna laga joojiyey. Iyadna u fiirso, yacni inankan iyo ma soo hadal qaadayso. U fiirso, odayga unbay ku cadhaysaa. Inankan bay mar hore isdileen. Inankan iyo inantani shirkadda iyagoo jooga ayay isqabsadeen, kadibna labadoodaba waa la israaciyey. Shirkaddu may odhanin inankana ka reeba oo odaygana dhalay oo meesha haysta. Hadda waa ninkii meesha haystay inankiisii. Okay, haddaba halkaa maxaa kaaga soo baxay? Haddii uu isagu leeyahay awoodda, uu leeyahay awoodda weyn oo uu waxyaabaha ku samayn karo, uu shirkadda Dahabshiil kaga faa'iidaysan kara dad, miyaanu inankiisa ka reebeen? Okay, aanu soo noqdo inanka Sacad Muuse. Isna haddii uu awooddan leeyahay, shirkadda Dahabshiil review bay samaysay. Kamarad baa ugu xidhan meel kasta, sidaan warka ku helayo. Xafiis kasta kamaradaa ku xidhan, meesha horteeda kamaradaa ku xidhan, lacagtooda ilaashadaan Dahabshiil, waxay iska ilaaliyaan shaqaalaha, waxaasoo dhan, because of waa shirkad lacag ka shaqaysa, bangiya ilaalisa, dee dunida oo dhan u shaqayso, aad iyo aad sumcaddooda u ilaalisa. Sidaa awgeed waxa weeye ma aha meel madow oo xafiis dowladeed ama xafiis yaroo kale oo waxa la doono laysku samayn karo ma aha. Waxa weeye aad baa loo ilaaliyaa. Dabeedna reviewga maadaama oo ay samaysay shirkadda Dahabshiila, way weyday wax lagu sameeyey inantaha. Okay, haddaba ka hor maxaa dhacay? Inantani sidoo kale markii ay Dhaweeye ka tegaysay waxay soo qortay maqaalo ay ka saartay oo shirkadda Dhaweeye leedahay niman baa waxaas ugu sameeyey. Iyadna way ka tuurtay markii lagu yidhi soo cadday. Dhanka kale MMTV na sidaasoo kale ayaan iyadna warka soo helay inay samaysay oo iyadna ay ka saartay. Tanna waa tii saddexaad ee kaarka victimka ay xoqatay. Okay, maxay soo dhex martay? Farxiyo Cabsiye ayay u dirtay. Waxay tiri nimankaasaa igu sameeyey. Farxiyo Cabsiyana maxay tiri? Dulayste cashaa lagu fuulay kan, iyadoo dee iyada xaggaa rag iyo maxaa iyo lamad waa jaanisyadeedii ay xoqan jirtayoo ay dumarka iyo barnaamijyadaas iyadu ku xoqato, dee iyada warkeeda waynu hayna. Okay, inantani haddaba waxa la xidhiidhay hay'ado, qolooyin xuquuqda aadamaha u dooda. Wadanku dhammaantiin nin gabadh marka lagu sameeyo dee laguma wada goobto. Inan yaroo wadankii lagu dhex dumiyo saa u qaylasana, dhammaan dadka oo dhan maaha dad wada xun. Looyaraa jira, waxaa jira dad maaragtay xuquuqda aadamaha u dooda. Adiga arkay guriga dafcintaa u qaylin shirkadu joojin oo ka kale shirkada Dahabshiil iyo Telesom markii ay Somtel iyo Baashi ay lacagta qaaliyeen, ummadoo dhan baa ka qaylisay. Laakiin way diiday inay tagto looyaradii. Kaali baa lagu yidhi, sheego, ma nimankanaad ka cabanaysaa, ma shirkadaad ka cabanaysaa? Caddee. Markii dambe waxa lagu naayaan lagu xidhine, waxani dembi maahe, soo sheeg, caddayn. Way baxsatay. Nimankii iyagu waxaan leenahay Sacad Muuse iyo Cabdiraxmaan, haddii barnaamijkaa lagu helo, innagoon iyaga garab saarayn, maxkamad baa waddanka jirta, sharci baa ka jira, hay'ad shaqaaleed baa jirto, hay'adda shaqaalehe Somaliland.
Waxaasoo dhan si toosa, weliba garsoorka si life ah loo qaado. Intaasoo dad aynu aragno dowladiintii dambiye kusoo oogtay, maxkamadu kasii daayeen. Intaasoo dad aynu aragno garsoor madax bannaanu jiro gaar ugu doodo. Waa loo hayaa garsoor sax inuu weliba lacag ka bixinayne. Ha timaado, ha furato, ha caddayso. Haddii dembigaa ay lagu helo nimankaasi, innagoo isku wada dhan baynu birta dhaafinana, qabyaalad u eegin, cid u eegin, dadna u eegin. Haddii kale war dadyowga noocaasi hablahayay naga baabi. Berritoole waxa soo baxaya in inan kastaaba ay kaarkaa iska xoqoto iyadoo waxba ka jira. Anuu taa markaan leeyahay melihi inan kastaa haddii la dulmiyo ha qarsato, maya. In inan la dulmiyo, inantu waa walaasheen, waa hooyadeen, waxa weeyaan tan qabno waa tan dhalnay. Ma aha inan xagga Soomaalida lagama maro, xagga reer Somalilandna wayba kasii daran tahayba, inan laguma agtaataabto. Laakiin dembiga ay ka cabanaysaa waa inuu sax noqdo. Dadka Soomaalida noqotay maalinna la ooye qoladaa, maalinna la ooye. Waxa weeyaan wax yar baa la maqlayaa, la inanta la dulmiyey, ba'nayay, kan kale haraasi boodhar baa la hor qaadanay. Lama odhanayo war walaal dhinacii kale muxuu qabaa. Midda kalena corporationada iyo kambaniyada waaweyn iyo waxyaabaha ma aha inaa dee la iska fadxay, waayo sharikaad dhan oo dunida waxaa jira marka ay wax yaroo fudud ku dumaan, fadeexad laga qoro, iska qoray dhan, lacagihiiba bangiyanta lagala wada baxo, uu kaco. Waxaa laga yaabaa $1 milyan inay xilli abaara ah dhiibto. Suuqa Waaheen baa gubanaya, meel baa baxdhacayaan, 500,000, 1 milyan oo shirkad bixisiyada jirta iyo Telesom iyo bahashiyo shirkadaha noocaasa, corporationada noocaasa. Maanta haddii abaara loo baahdo, waxaa laga yaabaa dadka tujaarta inuu Siciid iyo Omar iyo Dahabshiil iyo Somtel iyo nimanka noocana marka ay iyo Telesom iyo marka ay bixinayaan, waxaa laga yaabaa inay 3 milyan, 5 milyan iyagu diibaan. Soomaalida kale oo dhan markay soo ururiyaanna maxaa la bixiyaa? Waxaa laga yaabaa in 500,000 gaadhin. Haddaynu corporationada waaweyn sidaasi xoqnaynu, berri toolna Telesom googoyno, maalinta kale Dahabshiil, yacni inay iyagu dadka dulmiyaan ma ku taageerin. Laakiin yaan si dhib yar waxyaabahaas iyuuna inagu badan social mediahii wax badan buu dusha soo mariyey oo berigii hore la qarin jiray. Marka waxaan leeyahay dhinaca kalena hala dhegeysto, inantaasina ha ka waantoodo waxyaabaha noocaasa. Haddii ay doonayso in maxkamad baa jirta, garsoor baa jirta, social media lagama ooyo. Cabdinaasir Soolay ku xidhan tahay. Soolo ayaa marna xaramka kaala yidhaa, marna bahal Soolay ku xidhan tahay. Waad soo ogaan doontaan. Waxa weeye Cabdinaasir Soolana wuxuu necab yahay waxa waxa Somaliland horumar iyo baxasha barnaamijyadaas ka faa'iidaysta. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay ku dheeraan maaye, barnaamijyada noocaas iyo inagu badan baaritaan sameeya, ha la ooyin uun kolba dhinac. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaaga asxaabtaada aad.